Daawadayaal, waxaad la socotaan maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiray dood adag ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe. Ninkii wuxuu weerar toosa uu ku qaaday dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Nimankiina inuu taageersan yahay buu si cad oo qayaxan buu u sheegay oo uusan la gaban. Mar ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan oo waa badiyey. Ninkii dadka Soomaaliyeed baa lagu sii daayay. Xalay marka isagoo ooynayo uu leeyahay Fiqi inagumeyd buu ahaa, wiilkayga oo dhintay mataqaana uu soo faagfaagay, mameyd baa laga hadlaa. Siyaad Barre imisay caynayeen, Ilahay baan idinku dhaarshay. Siyaad Barre soo mayd ma imisay haysteen, isaga laftiisa imisuu mataqaana habaarayo uu caynay, xisaab ma ahayn. Marka wiilkiisibaa dib loo soo faagfaagay. Wuxuu ahaa waxay soo ogaadeenba lasoo qaadayba wixii qaran baa ahayn. Garow baasaboor ka qaatay baasaboor Soomaaliya kow, Laascaanood baa lagu xiray isagoo argagixiso ah oo laleeyahay nimankaasoo taageera. Kadib waa fakaday oo waa nin Finland baa dagow, waa fakaday, waa kii mataqana haddana galay Suuriya oo halkaas mataqana uu ku dhintay. Ninkii baa dib loo soo faagay. Waraysi hadda kahor uu siiyey VOA da yaan daawanayna insha Allah. Kadibna waxaan gelaynaa falanqeyn kooban oo arrimahaasi ku saabsan.
Laba carruur buu dhashay, xaaska markuu kaxaystay.
Sax.
Dee Ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala inuu Ilaahay janno geliyo oo niyadiisa u qaado.
Haye.
Dadkii na soo tacsiyeeyeyna iyo kuwa aan weli aanu ka qaban telefoonadana, telefoonadaan iska xiray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Haye.
Siduu ku tegay halkaa? Saad sheegtay Finland buu ku dhashay uu ku noolaa. Goormuu isagii xaaskiisu halkaa tegay?
2013-kii way tegeen.
13.
Marka hore halkan buu yimi ilkoo isla qabo meesha la yidhaahaa Yeman.
Sax.
Ayaa loo diiday diyaaradda, baasaboorkaaga dhacaya. Halkan baan baasaboor u yimi. Baasaboorkaan ka qaadnay. Waxaan ka soo qabanay kio baasaboor u doonaya Garowe. Oo isna inta Garowe tagtid baasaboor Soomaali qaadatid, waxaad tagtaa Etoobiya.
Sax.
Etoobiya markaa safaaradii ka dalbo baasaboor. Waxaan kusoo qabnay Laascaanood.
Haye.
Halkan muddo ku xidhnaa. Kabacdi markii aan soo daynayna waxaan ku celinay Finland. Finland oo sheegn waxaan niri ninkaas waa lisitaa u baxayaa, halka noo haya oo ha u jadiidina, magaranaysaa, baasaboorka uu naga.
Finland. Halkaa marka been bay u badan tahay. Wuxuu yidhi waxaan u sheegnay Finland oo ninkan khatar weeye yuusan baxsan. Toos haddee uu sheegi lahaa Finland oo dhaa ninkan halkaasu u socdaa nimankaas ma soo bixi lahayn. Waa lala soconaa dhaqaaqiisa iyo waxa uu yahay intaba. Laakiin waxa weye wuxuu u raadinayaa odaygu maramarsiya.
Waxay waxaan dambi nagama gelin, way u siiyeen, guriguu galay. 3 bilood ka bacdi ayuu haddana baxsaday isaga xaaskiisiiba.
Sax.
Guriga hooyadii warqad u dhigay ama marka halkan baan joogay leeyahay nabadgelyo oo tegey.
Wiilkaas owdi wuxuu joogaa Finland oo gaaladii ugu badneed iyo khaniisiinta ugu badnaa ay joogaan. Xaguu socdaa magaran? Waddan islaam ah, muslim ah inuu burburiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu ku leeyahay waan kusoo dhimanaya, waan kusoo jihaadaya. Xaguu ka imaanaya? Dhulkii gaaladu ka imaanaya, dhulkii islaamka usoo aadaya. Uu leeyahay waan baabi'inaya, waan dilaya. Qofka uu dilayo waa qof laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah dhahaya. Qofka uu barakicinaya waa qof laa ilaha illa Maxamed rasuulullah dhahaya. Bal la soco meeshuu ka imaadayna waxaa weye waa artaan, waa Finland, waa meesha ugu daran ee khaniisiinta mataqana ay joogaan. Hadduuba dhimanayo mu hal mar intuu tago mataqaanay iyaga baabi'iya? Hadduu run sheegi ma baabi'in karo because ma rabo. Marka waa mashruuc Somaliland soo dirtay oo odaygaas mataqaana uu qeyb uu ka ahaa, wiilkiisana waa kaas.
Turkigan hadda aan ku beeganahay, halkaas ka galay.
Imsadii buu dhashay Xuseen?
1994-kii.
Sax.
Ayuu dhashay, ilaa naxariistaa.
Marka ilaa 23, 24 jir buu ahaa.
Nin weyn buu ahaa.
Idinka xidhiirkiinu siduu ahaa?
Anigu xiriir baan lahayn in fact, oo waan kulay yaraantiisiina waan kasoo maqnaa. Mar badan u tagay moojaane.
Odaygu marka waa khayr mas-uulba, xitaa ilmihiisa xitaa ma ogo. Wuxuu ku leeyahay aniga yaraysa ugu dambeysayba xiriir maanan lahayn, wax xiriir ah maanan lahayn, laakiin hooyadii waa isjeclaayeen, waa isxiriirin jireen, laakiin aniga asaga wax xiriir ah nagama dhexayn. Taana waa khayr mas-uulnimo weyn wey waxyaabaha sababay.
Wiilkaa inuu halkaa ka dhacana qayb bay ka tahay. Bal fiiri, ilmihiisii qof barbaarin waayey baa qaranka Soomaaliya laga keeni la'yahay, oo uu leeyay maalinkasta mataqana nimankaasaa weeraraya, waan idin qabsanayna, waan idin dilaynaa, waan idin baabi'inaynaa, oo mataqaana cabaadaya.
Hooyada maxay joogtaa lalahaa, aad iyo aad isku jeclaayeen.
Sax.
Marka wuxuu ahaa nin marka anuna kolba waa salaami jiray, markuu igu salaam baan odhan jiray markuu la soo hadlay hooyadii.
Bal fiiri, ilaah kore wuxuu yidhi hooyadii baan dhihi jiray igu salaan, xitaa ma wici jirin, lamana hadli jirin, xiriirna lama lahayn. Wiilkana waxaa la rabaa in aabbaha ay xiriir fiican ay leeyihiin, gabadhana hooyada yaa la rabaa inay xiriir fiican leeyihiin. Waayo aabbuhu waa waaye arag, isaga ilmihiisa wax badan mataqaana u sheegi kara, wax badan ka bedeli kara. Hooyaduna gabadheeda iyadaa mataqana wax badan ka bedeli karta maskaxdeeda. Saa daraadeed marka odaygu waaba khayru mas-uul, xataa mas-uuliyad ma qaadi karo. Waa sababta xisbigiisa xitaa 1% uu u keeni waayo mataqaana doorashada oga dhacay weeye. Afar jeeroo horena mataqaana uu si toosa ugu dhacay, markii dambana xisbinimadii lafteediiba uu waayo, reer Somalia ay naceen.
Amba ay war u diriso.
Iminka waxaad sheegtay laba caruur uu ka tegay, Allah naxariistay xaaskii. Qorshuhu muxuu yahay tusaalahaan kale iyagoo kale inuu soo celiyo iyo ku talagalka?
Sigaba marka waxay filan inuu soo baxo oo doorkan meesha uu arkay inuu khatar aheedu khalad u tegey, marka xaggeenu u soo jeeday. 24-ka bisha iyo hooyadii la hadlay iyo walaaladii la hadlay oo laa ilaahay mahadi wey hadduu ilaahay halkii naga soo nabadgeliyey.
5 cisho ka hor intaanu dhiman.
Dhimanaa 4 cisho ka horaa, 25-ka, 29-ka ku dhintay. Marka hadday markaa iyadana hadday soo waxaan filnay inay Turkiya meelaha ka soo hadlaan, dee ilahay ka soo nabadgeliyo, weli khatarta way ku jiraan.
Sax.
Marka dee meel nabada ka soo hadlaan ma wixii gacana waanuna ka report garaynay, horaan uga report garanay safiirka Finland jooga Turkishka. Waxaan jecelnahay inaanu isna la xiriirno oo isku gacan soo siin lahaa.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiye.
Waad aragteen halkaas. Marka maxaa idinkaga baxay meeshaas? Maxaa idinkaga baxay? Waxaa weeye caad ma saarna arrintan iyada. Somalilandna in badan baa la dadadayay oo lalahaa ma taqaannaa nimankaas way taageeraan, ma taageeraan kan weye. Laakiin hadda maalmahan markii Soomaalida ay fahantay, awal Soomaali ma fahansanayn, Soomaalidu ma fahansanayn, laakiin dad yar baa fahansanaa oo lahaa war nimankan nimankaas xiriir leeyihiin. Hadda laakiin waxaa Ilaahay mahadiye inay horta Hawiyihii ay nala fahmeen filinkii, nimanka waxay yihiin inay nala fahmeen. Annaga haddaan la dirirayna iyo mataqana nimanka aan haynay Hawiyana ay lahaayeen annaga Irir Samaala isku nahay. Hadda waxu caddaatay markii Irir Samaali shaqaynayno nimanka ay u soo kaceenba inay baabi'iyaan waxa la yidhaahdaba meesha ay ka soo askumaan Hawiye Daaro, meesha ay ka soo askumaanba inay baabi'iyaan oo ay dowlad u samaysteen, ayaga ay leeyihiin magac Islaam ay u qaateen. Waa la ogaaday markii la tiriyey nimankii madaxdaa soo maray 2000 iyo xilli hadda qarnigan 20aad hadda lagu jiro, waa markii ugu horreysay la arko aqoon-yahan nimankaas u baxsanaya, abwaaniin u baxsanaya, suldaano u baxsanaya, xildhibaano u baxsanaya. Mar dhow Faysal Cali Waraabi waxaa arki doontaan Gobson oo ayagaa markaan halkaa ka soo hadlay, soo fiir waa arki doontaan insha Allah. Intaasan barnaamijka ku soo afmeera, daawada la wadaaga saaxiibadii.